Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan rabaa inaan ka hadlo video la ii soo diray. Runtii dadka waan la yaabay, asxaabtayda runtii qaarkood. Waxa weeye ninkii Daar Calasow ahaa ayay ii soo direen, iyo nin iyo gabar uu iska qurunsaday, iyagaa ugu talagalay in la qurunsado. Yaa waa gabar Khadiijo la yiraahdo iyo nin la yiraahdo, maxaa la dhahaa, Maxamed in la dhahaan jeclahay, laakiin Aabba Daahir ayuu caan ku yahay, oo nin la eg oo isaga la fil ah ayuu wuxuu leeyahay Aabba Daahiro, Aabba Daahiro. Waa nin bidaar leh oo oday ah oo ciyaal casiir ah sida la sheegay, waddanka Gadar ku dhashay, ku koray. Marka waxa weeye wuxuu guursaday gabar carmal ah oo waalan, reer Baraawe waalan. Weligay waa midii iigu horreysay. Gabadhan waa reer Baraawe sida ay sheegatay, balse reer abti ay u yihiin Habar Gidir, weliba Cayr saa maqlay. Marka waalida halkaasay ka keenta, waalidu waa dhanka Cayrka ayaan isleeyahay, waayo gabar reer Baraawe ah waxaan ku naqaanaa reer Baraawaha asxaabbaan la ahay, darisaan la ahay. Waxaan ku naqaanaa dad aanba guryahooda kasoo bixin, gabdhahooda ma soo baxaan, dumarkooda ma soo baxaan, raggaa hogaamiya, raggaa wada, raggaa kaxeeya, raggaa meel walba u wada oo mar kasta ayagay la socdaan. Hadday meel socoto keligeed aad aragtidna, meelahan dhow dhow inay gaarayso dukaanka iyo meelaha u dhow dhow weliba ayay u socotaa. Haddii kale maba socotaba, ninkaa usoo adeega ama waa israacaan, waa isla soo adeegaan. Marka gabar halkan ah sidaas isu laba rogaysa oo isu fotogadinaysa oo ninkii jiidjiidanaysa oo ninkii garaacaysa oo ninkii maxaan kura wax walba ku samaynaysa, ninkii korka ka koraysa, hadda ka hor korka ka koraysa, dadkoo life iyagoo ku jiray dhunkanaysa oo afka ka dhuuqaysa. Marka gabadhan dhaqanka reer Baraawaha malaha. I don't know wax ku dhacay gabadha, macaadi baanay ahayn, ma garanayo. Kolley waxaan u jeeday Daahir Calasow oo baha dilaaya. Daahir Calasow cadka uu dadka siina cad quureed wey, cad quureed. Kolley wuxuu leeyahay ma siiyo dadke, wuxuu dadka uga ururiyo siiyaaye, cad quureed weeye wuxuu ururiyo, xataa cad quureed weeye. Dadka markii halkee lagu arkay dad sadaqa la siinayo oo laleeyahay yaa tahay, qabiilkaa, adiga ilmahaaga yaa yihiin? Acuudu billaah. Interview caadi ahu la yeelanayaa dadka, waana sadaqaa lagu leeyahay, sadaqaa la bixinayaa baa lagu leeyahay. Marka gabadhan Khadiijo ah ee reer Baraawaha ah iyo ninkan Habar Yoonis, sida la sheegay inuu Garxajis yaho, Habar Yoonis yahaa la sheegay, oo reer casiirka ah, ciyaaladii casiirka ah, runtii wuxuu ku shitaa TikTokgiisa, wuxuu ku shitaa YouTube-kiisa, isagaa soo casunta, wuxuu siinayaa, wuu ka matajiyaa, wuu ku bahdilaa. Waxaa sameeya isagaa dhahaya aya I think ani waxaa malaynaya waxaan sameeya isagaa dhahaya. Wuu ku qoslaya, dhaq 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 dhaq. Wejiga maxaa kaa helay? Khamruu ku siiyaa la yiri. Haa, daroogaa la siiye, khamraa la siiyey. Daari Calasow iyo naagta Soysoy laleeyahay oo intaas ka hoos hadasha oo lacagaha u haysa, khasnajahayaha u ah, u ururisa lacagaha, iyo group kale oo waxaa jira mid Cabdulaahi la dhaho, isagana aan laga agwaayin oo intaa ka agyuusa. Marka waa maafiya, way ku shitaan, way bahdilaan wiilkan iyo gabadhan. Bal ayaguba TikTok ay leeyihiin, kooda may waxay doonaan ka sameeyaan, inta maxaan ku irahdaa, oo irsaaqad ka samaystaan. Ilaa irsaaqada kanu ka helayo way ka heli lahaayeen, ilaa wixii Ilaahay u qoray ma waayayaani, maxaa loo bahdilaya? Waxaan arkay gabadhii iyo wiilkii, ninkii Maxamed ahaa, Aabba Daahir loo baxshay, Isagaa ilaa aabba Daahirow dhehe eh. Waxaa weye bur inta la qaatay, sariirtii gebigeediiba wada bur, kiile buraa lagu afrogay, oo ninkii kiile burahay ku shubtay, oo iyadii isagii kiile burahu ku shubay, oo wejigu burka marinayaa, oo mar wuxuu iska dhigayaa wax qalalay oo kaloo saa u taagan oon nuuxsanayn, dhareer buu saa usoo daadinaya. Waxaasoo dhan waa filin. Waxaasoo dhan sameeyaa la yiri, I think sameeyaa la yiri, lacag saan idiin siiyo sameeya. Daahir Calasow dadka masaakiinta ah, hooyooyinka sharafta leh, caruuraha korsanaya waxba ma siiyo. Saqajaanka iyo dadka waalan iyo ciyaala suuqiinta ayuu wax siiyaa. Waxa uu dadka ka guro ilaa waxa uu isaga leeyahay ma siiye eh, kuwaasuu siiyaa. Marka khasaara wey, khasaara, khasaara wey. Sadaqa la leeyahay, yaa tahay, sheeg qabiilkaa, ilmahaaga yaa yihiin. Xataa adiga hadduu ku weydiiyo keliya kuma ekaana, ilmahaagana haa yaa raabti ku ah. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Halkee lagu arkay sadaqo laleeyahay qabiilkaaga sheeg? Wuxuu waaba sadaqe. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Waa la yaabay wallaahi bilaahi, bahdilka lagu hayo hadda gabadhan reer Baraawe. Gabadhan I think, I don't know, aabaheed iyo familigoodii iyo kumay soo dhex korin. I think reer Baraawe ma korsanin gabadhan. Reer Baraawe ma aqaana siday uga hareenna ilmahooda. Gabadhan reer Baraawaha ilmahooda waxaa naqaana inaanay ka harin, oy daba joogaan, oy ka qaataan. Naag madow hadday u dhasho, calashaa naag, maxaan ku rahda, aan reer Baraaw ahayn ama cadcad ahayn hadday u dhasho ilmo, way ka qaataan, ama inuu qabo ama inay ka qaataan hadday kala tagaan oo aabbuhu qaato iyo reerahooda ay qaataan ilmihii. Gabadhan ma garanayo kolley, iyadoo dhahaysa reer Baraawa ahan maqlaaye, tiri Boortaqiisaa nahay. Kolley reer Baraawa Boortaqiis ma sheegtaan. Reer Baraawa waxay sheegtaan inay Carab yihiin, weliba Cumaan bay sheegtaan. Saan ku naqaano kuwaan hadda dariska aan nahay, Cumaan bay sheegtaan inay yihiin Cumaaniyiin asalkooda, oo Barwaan oday la dhaho oo asalkii ka yimi Cumaan oo Cumaani ahaa uu dhulka yimi, Barwaan ayaa la dhahaa. Odaygii dad badan ayuu dhalay. Qaar dadka qaarna waxay leeyihiin qabiil weeye Barwaan. Marka qabiil Cumaani ah weeyaa la yiri, oo ilaa Afrika oo dhanna tegay, sida maxaa la dhahaa, isheeg, Sinsibaar, sida Kenya, sida Burundi, dhul badan ayay ku nool yihiinaa la yiri, ayagoo gurguursaday dadkaas kale ee Afrikaanta madmadowga ah oo isdhaldhaleen ayay joogaana la yiri. Horta Mombaasa waa joogaan, waa buuxaan. Waa tii xataa uu ka talinayay Sayid Barqash dhulkaas. Marka odaygan qabiilkan Barwaan kolley waxay soo raaceen saldanadaas baa la sheegaa, Sayid Barqash. Marka dad Carab ah oo Cumaaniyiin ah ayaa lagu sheegaa, Barwaan ayaana la dhahaa qabiilkooda, sidii oday weyn oo halkan degan aan ka dhageystay oo uu ii sheegay. Marka gabadhan waxay leedahay Boortaqiisana, wixii Soomaalida ay ku caayayeen oo Boortaqiisaa tihiin iyo meelaa ka timaadeen lama yaqaan, iyo Boortaqiiskii halkan joogi jiray, maxaa la dhahaa, Marka iyo ma aragtay Baraawe, Soone Baraawe iyo Muqdisho iyo joogi jiray ayaa, maxaan ku idhaahdaa, gumaysiga u yimi. Oo dadna waxay dhahaan wuxuu u yimi, maxaa la dhahaa, badmareennimo iyo kole gumaysi u yimi dhulka uusan lahayn hadduu yimi. Marka kaasaa idinka tegay iyo doon jabtay baa ka harteen iyo balaayaa la sheegaa. Kolley Soomaalidu way ku caayi jireen, I remember, Xamar, Muqdisho. Laakiin dadkan siday sheegeen reer Baraawaha ah, waxaa nahay bay dheheen qabiil Barwaan la dhaho oo Sayid Barqash boqortooyadii la socday, dhulal badanna waan joognaa, Sinsibaar ay ka mid tahay, Kenya. Ilaa hadda boqortooyadooda Kenya ka muuqataa, ilaa Sinsibaarna way ka muuqataa boqortooyadoodii, castlekii, gurigii ay deganaayeen boqortooyada. Waxay dhaheen oo kale Burundi waan joognaa, annagoo Afrikaantaas iska guursan oo ku dhex milanay oo isdhaldhalnay ayaan joognaa ay dhaheen. Waana run, Way joogaan, laakiin kolay Carab bay sheegteen dadkaas oo Cumaan ayay sheegteen asalkooda inay yihiin. Gabadhaana Bortuqiiska lagu caynayay ayay sheeganaysaa. Marka dee ma naqaan kolley aabaheed sida looga qaatay oo reerka kane ay u korsadeen oo hooyadan ay u korsatay keligeed ayaan la yaabanahay. Marka ma aqaano in de xilliyadii dagaalada ay socdeen in intuu guursaday uu ka qaadan kari waayey, uu iskaga tegay, laga yaabo taasna way dhici kartaa. Balse gabadhan dhaqanka reer Baraawaha ma laha. Gabdhahii reer Baraawaha gabdho guriga aan kasoo bixin waayo, maxajabado ah. Xataa tooda la qabo in la wado ma ahna aan bixin weeye. Cabaayado xirto, indho shareer xirto. I don't know, gabadhan waalan oo cirkaas maraysa oo isqaawinaysa oo ninka halkaa ku dhegdhegaysa oo ninka dusha ka koraysa oo ninka afka ka dhuuqaysa, dadkii wada jooga oo laga xaraabadaysanayo, lagu qosqoslayo, shactirada laga dhigtay yaa iyo nin kaleoo waalan oo aan mashaqaysto ah ayaa qaba. Ninka Maxamedka shan luuqadood baan aqaanaa buu dhahaya habeen dhaweyto. Waxaan daawaday isagoo dhahaya shan luuqadood baan aqaanaa. Shan luuqadood hadduu yaqaan, muu shaqaysto? Muu naagta tan u shaqeeyo? Naagtiis muu u shaqeeyo? Gabadhaana muu yiraahda isaga Carabahuba ku dhashay, kusoo koray, muu yiraahda naaxishood wuu celiyo? Marka dee ma garanayno, waa dad la bahdilaayo, dad wax si ka yihiin weeye. Kulley ma garanayo balwadaha la sheegaya miyaa run ah, Allahu aclam, kuma dambaabi karo. Ma naqaan, kulley waxbaa ka khaldan, I don't know. Mise wax la-aanta ayaa dee gunnimo leh, ma wax la-aantaa gumaysay oo muu iska shaqaysto ya koluu xataa maqaaxyaha soo xunta iyo soo dhaqaya weelka yaa ceeb maaha, shaqo ceeb ma ahane, shaxaadka ceeb ah. Hadduu TikTok ka shaqey, hadday ka shaqaysanayaanna way ka shaqaysan karaan, lacagna way ka samayn karaan, may ka sameeyaan intay maalin walba Daahir Calasow tuugsanayaan oo uu bahdilaay, uu leeyahay saan soo sameeya, kan yeela, kan yeela, waa ku dirayaa. Gabadhii shactiraaba laga dhigtayba, niman baa meesha usoo gelaya, markaasaa ninkii laga hinaasaya oo laga hinaasinaya, masayr lagu dilaya, laleeyahay gabadhaada ayaan rabnaa, waa kaxaysanaynaa. War meesha group isku xiran oo mafia weeye, meesha waa la kala shaqaysanayaa. Soy Soy baaba sheegtay fideoga ugu dambeeyey, adigu fideoyin badan ayaan dabagalay ay leeyihiin. Soy Soy baa sheegtay, aloo isku dirkutay shaydaansana, shaydaan Calasow baa maqlaaye. Soy Soyna waxaa waaye shaydaan Soy Soy baa la yirahdaa, shaydaamad Soy Soy. Aloo isku dir dadka caanka ah, aan ka kala shaqaysanay, meesha waa la kala shaqaysanaa, ilmaha haysanaa, ilmahan ku korsanaynaa bay ku leedahay. Xasbiya Allah wa nicma alwakiil. Waree dhahay, waree dhahay, Maxamedow isku xishood, reer baa ka dhalatay, isku xishood, gabar yahay, isku xishood. Reerkaaga dhaqankan ma laha, gabdhahoodu waa maxajabado, waa xishoodaan, lama arko, guri kama soo baxaan. Isku xishood gabar yahay, reer Baraawe, reer Baraawe waa ceebaysay, isku xishood. Abtiyow ninka iga fur, haa hala iga fur, iga fur abti, ma isagaa kugu dare ninkana abtiyoo leedana, ma aabaha hooyadaaba loo dhashay? Waryaa Ilaahay yaqaan, iga fur ninka, ninka ma isagaa kugu dara? Ninka adaa guursatay, adaa xataa ula yimi hooyadaa aabaha, iska daa isaga, hooyadaa baan leeyahay, aabaha maba naqaani. Anyway, waxaan leeyahay ciyaarta ka daaya meesha, ciyaarta ka daaya oo bahdil ha qaadanina, ha qaadanina bahdil oo dadka Soomaaliyeed waxaan ka daaya. Dhareerkan iska soo daadinaysaan iyo dhareer buu saa u da-inaya dharaq, acuudu billaah, maxay tahay waxaas dullinimadaas, gunnimada uu qaato ninkaas iyo dullinimadaas? Waryaa ninkan yiri waa horta Habar Yoonis, waryaa Ilaahay, ninka naagta in mar walba marna dusha ka korayso, garaacayso, feerayso, marna xagxaganayso, marna timaha ka jijiidayso, mar garka ka rifayso, mar yaa Ilaahay yaqaan, mar burka ku malaasaysa. War labadan maxay ahaayeen? War waan ii salaamayaa, waxbaanu aragnay, yaa waxaynan garanayn baanu aragnay. Yaa lacag ma sidaana loogu gumoobaa? Lacag raadis, subxaan Allah, ilaah iimaanka noogu sug. War salaamu calaykum.